Xanuunkaad igu ridiyo xilliga adag kuguma nicin, xaggaygiyo gubaadka tahay, xumaatana kuma qabo, xiskayguna kaama go'in, xiskayguna kaama go'in, kaama go'in. Waaba dad nasiibka kusoo talagalaya, waaba nasiib, nasiib, nasiibka. Marka hore wuxuu idinkugu shaqeynaya nasiibka aabihiin Abuukar, Real aabeed Abuukar la mugtay. Nasiibka iyo Abuukar aas kasi jiray. Markuu dhimanaya wuxuu dhahay: "Ilmihayga baa ku baray, anaan kaaga tuhiri, yani iyo dabar." Intaas sano idin dabaraya. Qof bini aadan waa wuu isbedel karaa nasiibka, ma feere nasiibka iyo Real caawa feer Real maxaa walaale fooda, laakiin walaale nasiibka ma iska jiif Real ama ma fiirto nasiibkii ha kuu naxo. Nasiibka markuu arkay Realta wuu isdhahay: "Nin waxaa iska dhaaf niyo." Intuu istaa wuxuu yidhi: "Wallahi bilaa talaa kugu tumanaa," yidhi. Real ku tumaanay. Ay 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 ay, nasiibka waa canaaqay. Marka waxaa dhacday Real la khayr seerta nasiibka inaa shirto iga dultu yirniyo ee wuxuu Real marka dambe isdejisano qofka bini'aadamka daynaadu shit bisa mugtadi Real waa dejis nasiibka. Marka wuxuu yidhi: "Maxaa ku daran?" yidhi Real. Waxaa dhahay: "Saan maxay u galaysaa aniga? Meeqaa ani ku sugaay? Waa kana caawan kugu baahi badnaay, habeenana dhan imaad imaanayn, maxaa ani saan igu galaysaa? Aabbihi Abuukar makula darmino?" Abaa Abuukar waa dhintuu, waa dhintuu dhahay, Allah u naxariisto. Adigana wuxuu yidhi: "Dhimana soo soo dulta," yidhi. Arrin intaas markay qasho waa iska socday, meel qaban karta waay. Nasiibka isku hadis waa dhintay, iyadana waa kana ma badbaadin bootaba raadin u qaadinba. Ha remontada, remontada walaalkii mu horto Realay. Wallahi Arsenal igu soo orod ma aha. War caawa waxaa daawad wax ciyaar ma ahayn. Taas waxaa iiga daran qaabka ay kusoo galayeen markay soo galayeen garoonka. Waxyaabahaas yalla had waa la yaabanay. Ar maxaa caawa meeshaan faras ku khasaartay? Fardaha waxaa u malaysaa Juud kama Juud iyo waxaa u malaysaa iyo Fircoon iyo Abulahab iyo umalaysaa. Arag lee ku dhahay kambaga sameena oo laga badinayo. Midkaana igu daraba adiga wejigiisa awlasid madow sab lagu keenay. Mucaarada loo ka soo baxa, waaba nin maqana jooga ee waa yes we can ku war korkaaga fiiri, korkaaga ha qaacay. Wallahi Arsenal balaayo waaye. Aniga ceebtaan idin diida Real, ceebtaan idin diida. Aniga markaa idin lahaa iska aamusa, bootaa raaxada iga qaadeen. Remontada sixiraa la sidaa, video wuxuu qaawana la daaraa saa waaye. War video ma ahane, jihaad haddaad daartin xataa tan waa ahaata le. Aniga maxaa idin dhahay maalmaha ugu dambeysay? Maxaa idin dhahay aniga? Wallah caawa waa qosle ilaa caawa iga imaata, xitaa hordhac baa iga dheeraaday. War muuqaalkan maxaa caawa idinkugu sheegay rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Maxaa rajal shactiri caawa idinkayga wadaa? War maxaa caawa dhacay muuqaalkan? Hadduu Ilaahay yiraahdo weli like saar muuqaalka, like saar muuqaalka, sii share garay, hana iloobin barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka u furto. Waayo marka caawa maxaa marka caawa wahay dhacay? Waxaa ogaadeen in Real aan ka sugayn inay comeback ay sameeyaan. Sida caadiga markay kooxda comeback sameynayso waxaa lagu yaqaanaa in daqiiqadaha ugu horeeba ee gool ay keento, laakiin runtii waxaa dhacday iska dhaaf in Real daqiiqadaha ugu hore ee gool keentee, xitaa haafkaan bida hore hal shuudo on target awoodi waayeen. Adiga wax kalaad ka hadlaysaa in gool la dhaliyo, waxaasaad ka hadlaysaa. Howl weyn waa midaas, waa og tahay. War Arsenal aniga maanta dhan kuu sheegaya, Arsenal maanta dhan Arsenal kuu sheegaya. Waxaa maalmahan dhan aan kugu soo celinaa marka in marka la joogo yani kooxda Arsenal in daaficeedu aad u adag yahay. Premier League marka la joogo waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyi waaye. Marka kulanka caawa laga saaro 11 kulan oo hore ay u ciyaareen, waxaa laga dhaliyay keliya lix gool miya bisa laga dhaliyay. Goolhayooda markuu ciyaaro 10 kulan, lix clean sheet uu runtii u wataa. Guud ahaan seasonkan 40 dhowr kulan marka ciyaareen, 18 clean sheet ay wataan. Yacni waa rag daaficu adag yahay waaye, waa rag inaba caadi ahaan waaye. Reeshi caawa oo dhehaysa comeback sameynana iyagoo gurigooda joogaan, wallahi waa yaabeen. Ceebta caawa meeshaan ka dhacda wax weliba iga daran leh, ar xanuun badana walba. Xitaa haddii Real ay aad ay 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 ay. War waxaan dareenkayga see ku qeexaa caawa? War dareenkayga see ku qeexaa? Real ilaahay ka cabsada saaxiib yaalow. Intaas oo maalinaha faahfaahinayseen, intaas oo maalina awoodiina ku faahinayseen, intaas oo saacadoodana wareeriseen, naga war suga, comeback-aa sameynaynaa, kanaan yeelaynaa, naga caawa xitaa waxaa awoodi weysay inaad ka bedisay kooxda Arsenal, awoodi weysay caawa weliba xitaa Real iska dhaaf inaad soo baxdade.
Oo argan aad ka reebtay Champions League, xitaa waxaa awood weysay inaad marka ay kugu horreysa aad ka badisad kooxdan leeyahay Arsenal adoo gurigaaga jooga waayde. Weligeed allaheed kama aysan badinin kooxda Real Madrid kooxda Arsenal, weligeed kama aysan badinin. Kulanka afaraad oo iska hormaadeen kan caawa uu ahaa, afar kulan marka iska hormaadeen hal gool bise weligeed allaheed ka dhalisay kooxda Real Madrid. Ar goolkii uu ka dhaliyay Saka, kaas gool maa dhahaa? Kaas gool waa dhaafee. Saka aa kubadda luuqan la soo aaday, Odegaard siiyey, Odegaard Merino siiyey. Ani marka hore Odegaard marka la siinayo, Odegaard wuu cageynaas dhahay. Markuu waxyar kubadda taraarsaday, Merino siiyey, Merino ay kala jirin. Saka oo dhuman farta ka saaray. Saka ma ku dul fikrino, wuu qaadanaya fiktiisa midka. Marka yes we can tan yarkan shuluq wuxuu la soo bixi doonaa marka markuu Vini Jr goolka bareejaha uu dhaliyey, wuu isqaawin doonaa. Wuu kusoo talagalay, wuxuu dhahay Allah haddii ciyaarta isbedel imaado camal halugu hadalhayo isdhaano, laakiin wuxuu yiri lacalla filadan waa kulley waa soo gada lacag kaaga baxday ta markaana u habboonta wasiirno firi, sababtoo ah waa markii ugu habboonad waay. Haddii yani ay gool dhalin Real mala soo bixi lahaa filadan. Marka wuxuu yiri niyo halkaaga filanada, wuxuu yiri lacag kaaga baxday furs fiiqo fiiqo, yiri niyo baalka shaatiga furo. Warka caawa meeshaas ceeba caawa ka dhacday. Weliba waxyaabaha caawa Real lagu dilo waxaa qayb ka ahaa sida aan sheegayaan Arsenal. Waxaan dhahay daafaca galna Arsenal waa sax, markasta is ilaalinaysa oo goolal badan la diidaysa. Haddana saasay tahay, Arsenal markay kubadda gacanteeda soo gasho maysan beerdareenin, waxay ku talagalayeen inay igan dhibaateeyaan markooda. Laakiin kooxo qaar waxaa jiraan daafac ay galayaan, laakiin daafacooda kuwa dabaalnimo waay, bug ay kubadda soo hafsiina. Laakiin Arsenal kubadda markay qabataba halis waa kubadda Arsenal. Ma qabat Saka, Odegaard ma qabteen, halis waay. Midda kale, Rudiger kulanka soo socda wuu seegi doonaa oo semifinal lugta koowaad wuu seegi doonaa. Muxuu seegaya? Waa bahar Real. Marka Bukayo Saka wuxuu noqday, Bukayo Saka iyo Martinelli waxay noqdeen saddex ciyaaraan keliya ee marka la joogo garoonka Bernabeu ku dhaliyey saddex gool ay runtii noqdeen. 2006-dii Bukayo, 2006-dii Thierry Henry runtii hal gool oo loogu badiyey kooxda Real Thierry Henry soo dhaliyey. Sidoo kale labada gool ee caawa loogu badiyey kooxda Realna waxaa ka dhaliyey Bukayo Saka iyo sidoo kale Martinelli oo ah kuwa ugu fiican leh ee kooxda Arsenal. Arsenal marka maadaama Real Madrid ay runtii ay balaayo iska dhigayeen, runtii waxay marsiiyeen madabkooda marsiiyeen Arsenal. Runtii waxayna tustay aamusnaanta awoodda runtii ay leedahay. Wallahi intii ay booteynayeen raggaan ay leeyahay Real Madrid, intay booteynayeen ay dhahayn waxaan sameynaynaa, comeback sameynaynaa, garoonka koraan isugu dabooleynaa, farasyaalaan keensanaynaa, sixiraa la sameynayaa, waxaas oo dhan intay tirinaya Arsenal waxaa laga yaabaa inuu hal ciyaar bis hadlo. Sidaan rajana hal ciyaar bis hadlay. Waana ninkan ay leeyihiin Mikel Merino. Mikel Merino wuxuu dhahay, asagana Muuse booteen, wuxuu dhahay haddii la dhihi lahaa yiri hal ciyaaraan ka fariisa kooxda Real, waxaa ka fariisin lahaa bis wiilkan ay leeyihiin Rodrigo, waa asaga laacib waay, taageero qaasa oo yani u ah jiro. Marka Merino in badan waa idin sheegay, Merino aad uu jecel yahay wiilka ay leeyihiin Rodrigo. Wuxuu yiri qaab ciyaareedkiisa aad ugu helaa, ma cabsado yiri, waana ciyaaraha inta badan la-aan helin leeyahay amaantii u qab. Laakiin inta kale Vini wuu booteeyey, Mbappe wuu booteynay, Jude Bellingham wuu booteynay, kulligood waa booteynay, waa ka nasan weyne. Ana marka inta badan waxaan kusoo celinayay warniya waxaan kulankan yani haddaba saddex gool lagu leeyahay, xaalku waa adag yahay. Markaa fiirina marxaladda, ana markasta waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay marka aan fiiriyo marxaladda Arsenal iyo marxaladiina wax macquul ma aan ku dhahay comeback maalmo dhan sheegay halisaa ku jirtina idin dhahay. Runta aan marka saas kuu dhahayn wax kale ma ahano. Runta marka la imaado, adiga waxaa rabtaa inaad comeback samayso, okay, waa ku yeelabo kooxda la ciyaaraysa daaficiisa hadduu adag yahay, adiga marka comeback intaa keenay ma dhale, ilan gool ma dhalinaysid. Comeback soo kama imaado marka kooxda ay gool dhaliso, soo comeback kama imaanayo. Gool ma dhalin kartid ba ilan kooxdii adag awoodeeda Arsenal in daaficiida adag tahay waxaa ku cadaynayso in adoo comeback u ooman haafkaan bid hore ku guuldareystay in runtii hal shoot oo target tahay inaad ridi weyse. Real caawa runtii saasay kuma caslaan Champions League. Waxaan runtii ahayd runtii ceeb weyn in Arsenal ay kasoo bixi waayaan. Waa kana marka lagu leeyahay football saaxiibayaal lama saadaalin karo wax dhici doono markaan oo kale waaye. Raggii aan isdhahayay way soo bixi karaan oo banaanka yeelaan oo la dhahayaba final ay imaan karaan, maanta waa kaas runtii waa hareen. Don Carlo shaqadiisa saanay ugu dhamaatay, khalaas. Waxaan hor kugu sheegay Don Carlo in shaqadiisa ay midda ku xirtay, laakiin asaga wuxuu dhahay waxaan u malaynaa kulaha mustaqbalkayga kulanka biri inuusan yacni saameyn ku yeeli doonin shal uu dhahay. Laakiin runtii markaa been waaye. Don Carlo waxaan u malaynaa xitaa haddii la sugi doono keliya waxaa la sugi doonaa 26-dan bisaa la sugi doonaa. 26-dan haddii laga badiyo markaas toosaa loo burin doonaa kulanka ula ciyaari doona kooxda Real Madrid. Hadduu badiyana already ninkan waa laga takhalusi doonaa oo markuu ciyaarta dhamaaday ninkan kooxda uu isaga tagi doonaa. Waayo marka maadaama Arsenal ay badiyeen oo ay soo rabeen kooxda leeyahay ee Real Madrid, Arsenal hadda xaalku waa dhow yahay. Arsenal inaad tartankan qaadaan Champions League ah adinkoo weligiin qaadin. Man City tartankan way haysataa, Liverpool way haysataa, United way haysataa, Chelsea way haysataa. Kooxaha big six-ka ah marka laga reebo Tottenham, adinka bisaan haysan. Ceeb weyn idinku taa adinkoo maanta koox weyn ah. Saddex kulan bisa idinka xigto inaad ku guuleystaan UEFA Champions League. PSG ku aadin. PSG maxay idin sheegayaan? Real garaacdeen. Maxay idin sheegayaan? PSG waaba soo garaacdeen ninkay. PSG ma ogtahay Liverpool iyo PSG markay ciyaareen PSG yaa badisay, Aston Villa iyo PSG, PSG yaa badisay, Man City PSG, PSG yaa badisay. Laakiin adinka warkaa ma yeelaysiin oo adinkaa badiyay marka ugu dambeysaa wada ciyaarteen. Marka waxaan qabaa inaysan waxba idin sheegin.
Waa idin hambalina taageerayaasha Arsenal. Xilli dambe waa intaan ka badin lahaa muuqaalka. Meel kastaa joogtiin taageerayaasha Arsenal, waxaa idin leeyahay hambalyo. Waayo markaan u imaado dhankan iyo kooxda Barcelona, Barca iyagana waxay ku aadeen Inter ay ku aadeen. Barcelona farxad idima taalo. Meesha Inter ka soo bixi lahayd, ani ahaan waxaan qabaa waxaa idin fiicnaa lahayd inay yani idinku aado kooxda la leeyahay Bayern Munich. Bayern Munich sanadka ma ka taalaa Dortmund malahaas baroji la galaysa shacab waaye, laakiin Inter Milan macangag waaye, imtixaan waaye. Daafacooda waa kuwa adag ee marka la joogo Champions League daafacooda adag yahay. Goolhayahooda Yann Sommer lahaa dhedhel gool mu dhalinayso. Marka waxa yaabka lahaa waxay tahay kooxda la leeyahay Barcelona inay haysato weerarka ugu fiican adduunka, waana kooxda kaliya ee Yurub goolasha ugu badan dhalisa waay. Sidoo kale Inter Milan waxay qayb ka tahay kooxaha ugu daafacday qayb ka tahay. Weliba hadda markaa fiirsa Champions League gool yaraa marka laga leeyahay. Marka koox daafaceeda uu adag yahay iyo koox weerarkeeda uu badan yahay marka isku aadeen, waa arki doonaa waxa dhici doona hadduu Ilaahay rado. Kulley Barcelona waxaan dhihi karaa saanaysan final ku jiraan, sababtoo ah Barca nasiib aa leediin. Ilaahay ka cabsiya meesha hadda idinku aad Inter, haddii PSG idinku aadi ka hor, PSG dan balaayada ah oo weerarka wadato haddii idinku aadi ka hor baxari ahayd. Midda kale, hadda kadib waxaa meel iska dhigi doonaa in ciyaarta aan go'aamiy ka hor. Fiiriya kulanka Liverpool, waxaan dhahay PSG boojo waaye, Liverpool wax iska celin kara malahan. Liverpool labadii kulan sii loo cadaa waa artay. Haddana fiiriya kulanka Real, waxaan dhahay war Real balaayo waaye, Arsenal waa ku tays. Arsenal hatan soo baxday. Markaan afkeygaan qabsanayaa Barca soo baxaysa iyo Arsenal markaan soo baxaysa midna ma dhihi doono oo waa iska aamusi doona hadduu Ilaahay rado. Marka caawa marka waxaan u maleynayaa qof kastoo Arsenal taageer inuusan caawa seexan doonin, sababtoo ah xitaa haddii ciyaarta baraaji kula maali lahayd Arsenal waxba muu qabi lahayn. Sidii ay rabeen si kasii fiican dhacda oo way sii badiyeenbo meesha aan rabo roob igu helo. Marka caawa Arsenal waxay isku dartay kooxda Real guul daro, plus inay ka rabaan Champions League, plus inaysan weligood ka badin kooxda Real Madrid. Intaas runtii ciyaar. Marka hambalada la taageerada Arsenal muuqaalkan kasoo gaarsiinaa. Sidoo kale Barcelona waa arki doona iyagana sida ay ka yeeli doonaan kooxda Inter Milan. Iyagana Barca hadday rabaan in tartankan ay gaaraan finalkiisa muddo dheer kadib, waa in ay kasoo takhalusaan kooxda Inter oo daafic adag yahay, waana inay ku xisaabtamaan waaye labada kulan ay ciyaari doonaan inaysan Inter dab yar shiideen. Marka mar kasta Barcelona waxaan kula talin lahaa in Inter Milan ay gool badan ka dhaliso. Inter Milan waana arag tahay goolna waa kaa helaysaa, bareejadan aad ay u badan inta badan inta bareeja la kooxda iska ilaaliya. Marka waa arki doonaa waxa dhici doona. Aston Villa wacdaray runta ka dhigtay Champions League. Waxay leeyihiin marka annaga uma ciil qabna haddiiba aharnay leeyihiin. Okay, waxay soo garaan dadka soo garaan waxaa qayb ka ah Young Boys, waxay kusoo dhigteen 3-0. Horta waa xasuustaa kulankan, waa xasuustaa kulanka Bayern Munich 1-0 ka ugu badinayn. Sidoo kale Bologna 2-0 ugu badiyeen, Club Brugge markaas aa ka badisay, laakiin Juve bareejo la galeen. RB Leipzig aa 3-2 ay ugu badiyeen. Sidoo kale Monaco 1-0 ugu badisay, Celtic 4 ku dhufteen. Club Brugge waxay ka badiyeen labada kulanba, midna waxay ugu badiyeen 3-1, midna waxay ugu badiyeen 3 gool 0. Haddana PSG yani as qabteen 3-1 iyagaa loogu badiyey, laakiin way ka arseen oo kulanka ugu dambeeyay ka xal u ahaa oo 3-2 arunta loogu badiyey kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa ku badisay kooxda Aston Villa. Marka Aston Villa ciil uma qabto, waxay leeyihiin anaga waa dadaalnay oo kooxa badan waa garaacnay, inta iyaga laga badiyey waa tirsantaa, saddex mar bas iyaga laga badiyey. Maray Club Brugge ka badisay iyo sidoo kale mar ay ka badisay maxaa la leeyahay ii sheeg Monaco iyo mar PSG ka badisay. Inta kale ama way ka badinaysay ama bareejo galaysa, inta kale way ka badinaysay andhaa bareejo hal mar laba galeenba. Wallahi Aston Villa sanadkan dabir mashiideen waxyaabo badan oo ay qaban weysay Tottenham, oo ay qaban weysay Manchester United, oo ay Chelsea ay qaban weysay ee runtii iyaga ay qabtay. Marka caalimaha awoodooda weliba xitaa iyaga waxay kusoo baxeen sideed ugu horeysa, yani ay kusoo baxeen, xitaa Man City saameys sameyn awoodooda. Marka waxay ku caddaynaysaa inay balaayo tahay. Waxay sameysay waxay Aston Villa uga wey, waxay sameysay wax Real ay sameyn weysay, Bayern Munich ay sameyn weysay, PSG ay sameyn weysay, Man City ay sameyn weysay ay sameyn. Marka raggan ha dheersan oo raggan rag bilaab. Marka yani ugu dambeyn laakiin waa hareen oo laakiin way dadaaleen. Sidoo kale Antoine Griezmann waxaa laga yaabaa in ninkan kooxda isii joogo. Markaan waxaa leeyahay kooxdiisa Atletico ninkan wuxuu soo bandhigtay qandaraas cusub, waxaana laga yaabaa inuu kooxda baaq kusii aado sanadka 2027, inuu halaas sii joogo. Laga maalinlahaas waxaa soo baxay warar sheegaya in ninkan uu kooxda uu ka bixi karaa, laakiin hadda waxaa leeyahay marka ninkan wuu sii joogi karaa kooxda. Marka nasiib waxaan rajeyna Antoine Griezmann inaa saacaddan meel kale sii aado kuma qurux badna. Atletico waa ku shirintaa, maalmaha gool dhalinaysa, waa caawinaysaa, meeshaada si shid iska joog, thenna markay kaa dhamaataa aragtid Sacuudigaaga lacagtaada u doona. Minimum nolosha wareer maahan. Joogi sanadkan footballka uu saxan yahay, qofkii wareeraha Sacuudigu aadiyo xataa damin hadduu yahay. Waxaa laga yaabaa arrinkan inaadan hore ugu baraarugsanin laga yaabaa. Bal meeshaan fiiri, ma og tahay ciyaartooydan hadda kuma muuqato inay yihiin ciyaartooy ka soo baxa akademiyada kooxda Manchester City? Bal meeshaan fiiri, goolayahaas Burnley u ciyaaraa, wuxuu ka ciyaaraa Championshipka. Trafford la ugu soo orod maahan. Newcastle hadda inay soo qaataan rabaan. Garcia iyo Adebayor labadooda waxay u ciyaaraan kooxda Barcelona iyo sidoo kale Chelsea. Angelino Roma u ciyaara, Lewis City right now u jooga. Ciyaartooyda marka Yurub had ka ciyaaraan, Lavia Chelsea u jooga, Brahim Diaz Real uu jooga, Rogers wuxuu joogaa Aston Villa uu jooga, labana Chelsea ay joogaan, waa Sancho iyo sidoo kale Palmer waay, halka Olise asagana uu joogo kooxda ay leeyihiin Bayern Munich. Marka ciyaartooydan u jeeda, marka ciyaartooyda dab yarshada kulligoodan runtii bandhig fiican ee runtii ay ku jiraan, marka laga tago qaar yar 2 ilaa 1.
So marka sidoo kale labadan kooxood waa labada kooxood ee waaweynka waay, waxay qayb ka yihiin top six. Haddana waxaa ka fiican Bournemouth iyo Aston Villa iyo kooxo qaarkood oo yar yar ah runtii ka fiican, xitaa Nottingham Forest ha ka reebin. Saasay tahay, iyagoo Big Six ku jiro haddana xaalkooda runtii uu aad u adag yahay. Midna waxay ku jirtaa 14aad, midna waxay ku jirtaa kaalinta 15aad ku jirtaa. Marka saana lagu sheegana maha Big Six, dad fiicana tihiin. Spurs markaan hadda usoo laabano, kooxda Spurs maxay sameynayaan waayahi? Sanadkii 2024-ta markii xilligan camal lamara Abril 14-keeda kasoo qaad tusaale, okay, kaalinta shanaad ay ku jireen. Marka 33 kulan markay ciyaareen, 60 dhibcood ay marka ay leeyihiin. Okay, haddana bal fiiri, kaalinta waxay ku jiraan 15aad ay ku jiraan. Markii 32 kulan ay ciyaareen, 37 dhibcood bis ay la imaadeen. Maxaa farqi u dhexeeya? Marka hore fiiri, 60 dhibcood yani ay lahaayeen, shanaadna ay ku jireen. Markaana fiiri, 15aad ay ku jiraan, 37 dhibcoodna runtii waa leeyahay markay ciyaareen 32 kulan. Okay, marka hore meeqay badiyeen? 18 kulan marka hore badiyeen, laakiin markaa waxay badiyeen keliya 11 ay badiyeen. Markaas keliya waxaa laga badiyay sagaal, markaan 17 jeer laga badiyay. Abaaw abaaw, Spurs sanadkan marka 100% runtii way jabeen. Abtida qaaliga ah, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaas marka inaan muuqaalka halkan kusoo koobo, hadduu Allah wada karaan noqdo. Intaan hal mar ka bixin, waaga Allah noo barsiiyo kooxda Real Madrid, adinkaa sheegi doono waxa maalmaha warka aan noogu wareersan. Hadda kan hadda wax ma ahan muuqaalka bilowgiis karbaashka ma aragt, intaa waxba ma ahan. Waaga Ilaah hadduu noo barsiiyo, intaan in ka badan leh aa idinkugu talagalay, waana idin soo wadaa hadduu Ilaahay caawa nafta uu siisay, insha Allah. Doonkaan raqan jay qosolka iyo baa wallahi muuqaalka anagoo muuqaalkaa sameeyey, wallahi waxaa sugi lahaa inaan muuqaalkayga dib u daawadan sugi lahaa. Inta badan muuqaaladii markaa sameey aan dib u daawado, marka waa sugi lahaa inaan muuqaalka aan daawado. Marka asxaabta qaali, aad mahadsantihiin. Haddii aad marka muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Aan ilowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waa mahadsantihiin asxaabka intaaga badan. Nabad.